Qaybta 13aad waxay ku bilaabanaysaa dib u milicsiga dhacdooyinkii hore. Waxaa mar kale la arkayaa Liang Jen iyo Lin Shouyu oo ku sugan beeraha, iyadoo hadal hore oo muhiim ahaa maskaxda dib loogu celinayo. Xaaladdaas waxay xusuusinaysaa in xiriirka labada qof uusan ahayn mid sahlan, islamarkaana ay jiraan arrimo hore oo weli saamaynaya noloshooda. Muuqaalka dib u milicsiga ah wuxuu markaas ina tusayaa dhacdooyin kale oo hore. Dad kala duwan ayaa arrimo culus ka wada hadlaya, waxaana sidoo kale la arkayaa habeen mugdi ah oo xaalad khatar ahi ka dhacday bannaanka. Waxaa muuqata qof ku jira xaalad cabsi leh, iyadoo dhowr qof oo kale ay ku hareeraysan yihiin. Dhacdadan hore waxay muujinaysaa in sirihii iyo khilaafyadii hore aysan weli dhammaan, islamarkaana waxa hadda socda ay xidid ku leeyihiin dhacdooyinkaas. Kadib dib u milicsiga, sheekadu waxay ku soo noqotaa wakhtiga hadda la joogo. Liang Jen iyo Lin Shouyu ayaa mar kale ku sugan beeraha. Lin Shouyu waxay si dhab ah u doonaysaa inay ogaato runta, halka Liang Jen uu isku dayayo inuu sharaxo xaaladda. Labadooda hadalku wuxuu noqdaa mid culus. Lin Shouyu waxay ka muuqataa qof aan ku qanacsanayn waxyaabaha loo sheegayo, sababtoo ah waxay dareemaysaa in weli wax laga qarinayo. Liang Jen isaguna wuxuu isku dayayaa inuu xaaladda dejiyo, laakiin waxaa muuqata in hadallada Lin Shouyu ay ku rideen cadaadis weyn. Wax yar kadib, Lin Shouyu waxay si dhow ula hadlaysaa Liang Jen. Waxay rabtaa jawaab cad iyadoo aan doonayn inay mar dambe ku noolaato shaki iyo sir aan la fahmi karin. Liang Jen wuxuu isku dayayaa inuu u sheego waxa uu og yahay, laakiin xaaladdu waxay muujinaysaa in wax walba aan hal mar la shaacin karin. Dhanka kale, waxaa soo muuqda rag kale oo ka wada hadlaya arrimaha deegaanka. Labada nin waxay ku sugan yihiin beeraha agtooda, iyagoo si gaar ah uga doodaya xaalad soo korortay. Waxaa muuqata in midkood uu war cusub hayo, halka kan kalena uu isku dayayo inuu fahmo waxa tallaabada xigta noqonaysa. Hadalka labada nin wuxuu muujinayaa in dhacdooyinkii hore ay weli saamaynayaan qof walba. Waxaa sidoo kale la arkayaa gaari iyo hawlo ka socda deegaanka, taasoo muujinaysa in dadku weli ku jiraan shaqooyinkoodii caadiga ahaa, inkastoo gadaal ay ka socdaan arrimo culus. Markii dambe, Lin Shouyu ayaa keligeed ka soo muuqanaysa iyadoo wejigeeda ka muuqato murugo iyo fikir. Waxay dib u xasuusanaysaa waxyaabihii ay maqashay iyo dhacdooyinkii hore. Waxaa muuqata inay hadda isku dayayso inay kala saarto cidda runta u sheegaysa iyo cidda wax ka qarinaysa. Xaaladdeeda waxaa dareemaya haweenay kale oo weyn. Haweenaydan ayaa Lin Shouyu la hadlaysa, iyadoo isku dayaysa inay fahanto sababta ay gabadhu sidan ugu jahwareersan tahay. Lin Shouyu waxay si taxadar leh uga jawaabaysaa, waxaana muuqata inay weli qalbigeeda ku hayso culays weyn. Kadib, labada haween ayaa gudaha ku wada hadlaya. Jawigu wuxuu noqdaa mid deggan, laakiin hadalkoodu waa mid xasaasi ah. Lin Shouyu waxay u muuqataa qof u baahan qof ay ku kalsoonaato, halka haweenayda kalena ay isku dayayso inay ku qanciso inay si taxadar leh uga fikirto waxa ay samaynayso. Wax yar kadib, sheekadu waxay dib ugu noqotaa bannaanka. Waxaa muuqata dad ku jira howlahooda maalinlaha ah, laakiin raggii hore ayaa weli ka wada hadlaya arrin aan fududayn. Mid ka mid ah ragga ayaa si adag u hadlaya, isagoo doonaya in la fahmo waxa dhab ahaan dhacaya. Kan kale ayaa si taxadar leh u dhegaysanaya, waxaana muuqata in labadoodu aysan isku aragti ka ahayn tallaabada xigta. Markii dambe, nin weyn ayaa gaarigiisa ku jira. Wejigiisa waxaa ka muuqata fikir qoto dheer. Wuxuu u muuqdaa qof keligiis dib u milicsanaya dhacdooyinkii hore, islamarkaana ka fikiraya waxa hadda la gudboon. Dhacdadan waxay muujinaysaa in dadka waaweyn ee sheekada ku jira ay sidoo kale leeyihiin sir iyo go'aanno saamayn kara mustaqbalka dadka kale. Dhanka kale, Liang Jen ayaa ka soo muuqanaya meel geedo badan leh. Wuxuu hadda wajahayaa xaalad cusub, waxaana muuqata in hadalkii hore ee isaga iyo Lin Shouyu dhex maray uusan weli dhammaan. Wax yar kadib, waxaa meesha yimaada qof kale, waxaana bilaabmaya wadahadal culus. Liang Jen wuxuu isku dayayaa inuu sharaxo mowqifkiisa, laakiin dadka kale waxay u muuqdaan kuwo aan si buuxda ugu qanacsanayn. Xaaladda ayaa sii adkaanaysa markii haweenaydu sidoo kale soo gasho wadahadalka. Hadda waxaa hal meel ku kulmaya dhowr qof oo mid walba uu hayo aragti u gaar ah. Liang Jen wuxuu isku dayayaa inuu caddeeyo waxa uu damacsan yahay, laakiin hadallada ka imaanaya dadka kale waxay muujinayaan in kalsoonidii ka dhaxaysay ay dhaawacantay. Qof walba wuxuu doonayaa in runta la sheego. Qof walba wuxuu doonayaa inuu ogaado cidda saxda ah. Laakiin islamarkaasna qof walba wuxuu ka baqayaa in marka runta oo dhan soo baxdo ay wax badan isbeddelaan. Dhammaadka qaybta, Liang Jen wuxuu isku arkaa xaalad cadaadis badan. Dhinac waxaa ka jooga qofkii uu isku dayayey inuu u sharaxo mowqifkiisa, dhinaca kalena waxaa taagan haweenay si adag ula socota waxa dhacaya. Wejiyada dadka oo dhan waxaa ka muuqata in wada hadalku gaaray meel xasaasi ah. Qaybta waxay ku dhammaanaysaa iyadoo khilaafkii iyo shakigii sii xoogaysanayaan. Lin Shouyu weli waxay doonaysaa inay ogaato runta, Liang Jenna wuxuu isku dayayaa inuu ilaashado kalsoonida dadka ku hareeraysan. Laakiin su'aasha weyn ayaa hadda ah: sirta ay dadku qarinayaan goormay soo bixi doontaa? Liang Jenna ma awoodi doonaa inuu dadka kale ku qanciyo runta uu og yahay, mise khilaafkan cusub ayaa xiriirkooda gebi ahaanba burburin doona? Qaybta 13aad halkan ayay ku dhammaanaysaa, iyadoo sheekadu u gudbayso marxalad ay sir, shaki iyo khilaaf isku mar isu soo tarayaan.